Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo dhakhaatiirta ku howlan ka hortagga xanuunka coronavirus. Madaxweynaha oo markii kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxaa halkaasi uu ka jeediyey hadal dheer, waxaana qayb ka mid a hadalkiisa uu madaxweynuhu ugu jawaabay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo dhowaan madaxweynaha fariin toos ah warbaahinta uu mariyey.
Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina. Dhakhtarada laftooda muxuu dhigay duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay, waa ku daba socono nin kastoo cilmi leh. Maanta fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadka la joojiyo oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin duul cilmi qasaana xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daa'ira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusun dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wajahey.
Cabdiraxiin Muul Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.